Baraaruga Bulshada Banaadir, Doctor Saciid Axmed Cabdiwaaxid.
Doctor ma aha, doctor ma aha.
Soo dhaweynta iyo sacabka waa xaggi.
Ninka raxmatullahi wabarakaatu. Agaasimaha maamulka golaha sare ee Baraaruga Bulshada Banaadir, suldaanada, aqoon-yahanada, haweenka, tiimka dhaqanka, saxaafadda, qof walba waxaan ku salaamayaa horta marka hore mansabku halkan ku joogo. Waxaan halkan hadda u joognaa oo aan ka hadlaynaa waa Muqdisho iyo amnigeeda iyo wadajirkeeda. Baraaruga Bulshada Banaadir muddo 3 sano ka badan ayuu wuxuu ku howlanaa magaaladan sidii ay ku noqon lahayd caasimad ummadda Soomaaliyeed awal ay ku wada noolaan jireen, farxad ku wada noolaayeen, kalgacayl ku wada noolaayeen, dariskii iska warqabay, sidii noloshii beri ahaan jirtay mid ka fiican loo heli lahaa. Runtii intii karaankeena ah annaga Baraaruga Bulsho Banaadir ahaan waa soo qabanay. Waajibaadka na saaran oo ka muwaadin ahaan na laga rabayna ahayd, magaaladan waa magaaladan ku dhalannay, ku soo barbaarnay, wax ku dhalnay, ku dhalannay. Marka waajib ayay nagu tahay wanaaggeeda inaan ka shaqayno. Ku dhashay keliya Xamar ma ahan, qof walba oo Soomaaliya, kilinka shanaad ha jiro, Jabuuti ha jiro, NFD ha jiro, meesha uu shansanayay waxay ahayd caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waajib ayay ku leedahay. Annaga waxaan isku xil saarnay magaaladan in doorasho laga qabto. Waa ku guulaysanay ilaa iyo xad. Dadkii soo bilaabaan ahayn golayaasha deegaanka hadda aad maqlaysaan, dadkii ugu horeeyey ee u istaagay magaaladan golo deegaan iyo maayar in la soo doorto, oo aan runtii muxuu ahaa ii sheegay habeen iyo maalin aan waddooyinka u taagneen. Golaha wasiiradaan ka bilownay, mucaaradkaan ku xijinay, Sheekh Shariif iyo tiimkiisa, dhammaantood waa la kulannay. Mabda'eena bannaankuu yaallay. Ilaahay muxuu kasay in shalay dadkiina lahaa Muqdisho amni ahaan lagama qaban karo doorasho ee Baraaruga Bulshada Banaadir kaga hor yimid arrintaas, inaan markii dambe aragnay ayagoo calamo waaweyn iyo gawaari ay ku xardhan yihiin astaanta ururkooda inay bannaanka usoo baxaan. Annaga guulay noo ahayd, waa guulaha runtii la taaban karo. Waxaan rabaa marka aan u soo noqdo arrinta amniga Muqdisho. Aniga waxaan u malaynayaa 13 sano waa ii go'day intaan Xamar joogay. Wax badan oo wanaagana waa u soo joogay, wax badan oo dhibana waa u soo joognay. Sida hadda agaasimaha uu ka dhawaajinayay, magaalo la yidhaahdo Sweden aan ku noolaan jiray, Gothenburg, caasimadda labaada, laakiin mar horaan ka soo haajiray. Waxaan imid London. London aan dhowr iyo toban sano kale ku noolaa. Kadib waxaan go'aansaday Xamar inaan imaado. Runtii Xamar imaanshaheeda berigaas waxay ahayd, waa xasuusanaysaanaan u malayn, dhalinyarada ismaqalno, waa xasuusanaysaanaan u malaynayaa, 9 saac galabnimo qof walba xaafadda uu joogo seexan jiray calaashan amni darada awadeed. Maanta aroosyadeena waxaa la dhammeeyaa 9 saac habeennimaa la dhammeeyaa. Waxaan rabnaa shacabka inay dareemaan, oo barnaamijkan ujeedka ugu weyn aan ka leenahay waxay tahay horta shacabka reer Muqdisho inay dareemaan ownership oo xagga amniga ah, lahaansho. Haddaan lahaansho aysan waxaan lahayn, Tubsan iyo Cali iyo muxuu ahaa hay-adda nabad sugidda iyo booliska iyo militariga iyo dowladda guud ahaanteed isku wada duduub, wax kasta ay qabtaan, haddaanan shacab aysan haysan ma fulaayo. Ogaada, cududdi waa shacabka. Annaga marka waxaan rabnaa shacabka in loo dhoweeyo oo lahaansho, ownership ay dareemaan. Waxaa laba tusaalaan soo qaadanaya, hadalka idinkuma dheeraanayo oo dad badanaa nala jooga, panelna waa jiri doonaa. Waxaan rabaa labada tusaale si fiican ii dhegaysta walaalaha. Labada tusaale waxa waaye, Xamar iyo Hargeysa aan soo qaadanaynaa tusaale. Maxay tahay farqiga u dhexeeya Xamar iyo Hargeysa? Xamar caasimadii waaye, yes, waa ka population badan tahay, waa ka baaxad weyn tahay, laakiin haddana Hargeysa waa caasimadii labaad ee Soomaaliya ilaa hadda intaan ognahay. Hargeysa waxaa nabad sugidda marka laga soo tago iyo laamaha amniga, waxaa ilaashada waa shacabkeeda, ownership la geliyey waaye. Waxaan rabnaa marka dowladda lafsadeeda in arrintaas ay aada ugu baraarugto, ownershipkaas sida loo abuuri lahaa. Ma aha in cosmetic, moogtahay, maalin walba amnigaa la saxay, waxbaa la qabtay, keliya kuma filnaanayso. Waxay u baahan tahay real action ay u baahan tahay. Real actionka maxuu yahay? Waa in dadka ownershipka ay dareemaan oo lexjecele ay ka gashay amniga. Waxaa la ii sheegay magaalada Hargeysa nin reer koonfura oo Hargeysa tegey ayaa waxaa waa sheeko dhacday, hadda ogaaday, tusaale usoo qaadanaynaa. Hargeysuu tegey, markuu tegey masaajidka jimcaha uu ku tukanayay yaa imaamkia wuxuu yidhi, salaaddii markuu dhammeeyey oo khudbaddii iyo salaaddii markii laga baxay, imaamka wuxuu arkay nin uusan garanayn oo ku jira safka. Salaaddii markii iyo howlihii laga rabay waajibaadka markuu gutay, waa cararay, wuxuu u tegey ninkii u tegey imaamkii waa hadda ogow. Ninkii wuxuu yidhi, "Warniyow, waxaan u malaynayaa inaad ugu cusub tahay." Wuxuu yidhi, "Waa cusbahayo, magaaladan ku cusbahay." Ee xaggee degan tahay waay? "Waxaan deganahay, la joogaa gabar ila dhalatay iyo odageeda ayaan la joogaa." Imaamkii wuxuu weydiiyey ninka uu la degan yahay magaciisa. Markuu hoos ka xariiqday, laamaha amniguu la xiriiray. Wuxuu yidhi, "Nin noocaasaa jiro oo nagu soo biiray, ma naqaano, bal dabagal ku sameeya." Dabagalaa lagu sameeyey, gurigiyaa la tegey, waxaa la soo xaqiijiyey ninkaa reer koonfurka ah sax inay tahay, gurigu uu degan yahay, reer Xamar uu yahay. Yacni waxaan ula jeedaa imaamkaas masaajidka wuxuu isku xilqaamay mas-uuliyad uu asaga isaaran waay, uusan dowladda ka sugeyn. Waxaa dhacday degmo ka mida degmada Xamar, degmooyinka Xamar, yaa falal amni daraa ka dhacay. Waxaan rabnaa comparison inaan samayna, moogtahay. Falal amni daraa ka dhacay. Falalkii amni darra ee ka dhacay, dadkii degmada waxay waceen laamaha amniga, waxay yidhaahdeen dhibkaasaa dhacay. Booliskii iyo nabad sugiddaa yimid, qalab badan oo waxyeelo lagu samayn lahaa meesha lagu soo qabtay, nimankii qaaraa la qabtay. Waxaan rabaa marka imaamkii masaajidka ka shakiyey ninkii reer koonfurka ahaa ee masaajidka ku cusbaa iyo dadkii deganaa degmada degmooyinka ka mida ee falka amni darra laga samayn lahaa ee ka hortagga sameeyey, maxaa farqiga u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya idiin sheegaya. Ninka Xamar jooga hadduu booliska wacayo ama nabad sugidda wacayo, cabsi u wacaa, ogaada, uma wacayo inuu wax ku leeyahay amniga. Ee wuxuu u wacayo waxa waaye, waxaa la yidhi dowladdu waxay la wareegaysaa haddii gurigaaga hoobi laga tuuro, haddii gurigaaga hortiisa amni darre ay ka dhacay haddaad soo sheegi weydo, cabsi waaye. Marka annaga waxaan rabnaa oo aan aaminsannahay baraarug bulshada Banaadir haddaan nahay, horta dadka ownership celiyo oo ownershipka ayaga ay wax ka dareemaan oo lahaansho ay dareemaan. Ma aha keliya hay'adaha amniga inaan ka sugno. Marka walaalayaal, runtii waa idinkaga mahad celinaynaa hay'adda Tubsanna, waa u mahad celinaynaa dadaalka ay ugu jirto xagga maaragtay amniga iyo wacyigelintiisa. Maanta waa barnaamij ugu horreya aan isla qabanayno, waa soo dhoweynaynaa insha Allahu. Cali iyo tiimka Tubsan waa uga mahad celinaya. Waxaan rabnaa barnaamijyo kalaan qaban doonaa, degmooyinka in la tago, ownershipkaas in la helaan rabnaa. Marka Samiira, soo dhowow, waa amnigay qayb ka tahay. Waxa amnigaas maanta aan haysanno Haddaadan idinka aadan difaacan karin, ogaada waxaan ogeyd inaan ku noqonaynaa. Diyaar unahay waxaan ogeyn inaan ku noqono? Diyaar uma nihin, soo maaha? Annagaana laga rabaa mas-uuliyad inaan iska saarno. Dowladda maanta joogta beri tukalaa bedelayso, maalinka ku xiga tukalaa imaanayso, laakiin aniga waa mar walbaba waa jirayaayo. Xafiis dowladeed shaqo kuma lihi, shacabkiyaan ahay, shacabkana mas-uuliyaddaa idin saaran. Waa mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.